Waxaa ii qorshaysan ninkaas hadduusan ila soo hadlin inaan isdilo.
Inaad isdishid.
Haa.
Sababta isku dilisay waa maxay, qof bini'aadan oo nool?
Jecla ii dhahay soo xasuusi.
Ma qofkan calmadahay cidleeyey, cishadii ubaxaan ku casuumay codadkay.
Asalaamu calaykum saaxiib, la soo dhawaada. Waa anigoo Lil Basta. Hadduu soo gaaro muuqaalkana, fadlan muuqaalka noo la gare, fadlan page-keena follow noo saar, fadlan YouTube-keena boqo oo subscribe noo saar. Caawa garabka waxaa taagan gabar. Abaa, soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhawaa abuu.
Magacaaga?
Nafiso.
Nafiso, caawa halkan maxaa u taagan tahay?
Anugu qofna ma jishaabsanayo abow, laakiin jacayl baan sheeganaya.
Okay, dabcan qofka aad jeceshahay maanta jacaylka u sheeganaysay, magaciisa noo sheeg.
Xasan Yare.
Xasan Yare markaa muxuu yahay?
Waa fanaan.
Fanaan.
Haa.
Okay, Xasan Yare fanaan heesaha qaada miyaa, ma rapper ba, ma dhaantadu qaadaa? Dabcan fanaan noocee wey?
Waa fanaan dhaantada qaada.
Dhaantada qaada.
Haa.
Okay, Xasan Yare intee sano aad taqaanaa dee baa jecleyd?
2020kii waan jeclaaday Xasan Yare.
Ilaa iyo hadda?
Haa.
Okay, Xasan Yare jecelkaaga ma u sheegatay?
Dhowr jeer Facebook waa ku codsaday, sawiradiisa waa soo qaatay, laakiin ima soo jawaabin.
Ma soo jawaabin.
Haa.
Okay, Xasan Yare weligaas si call caadiya, wicitaan caadiya, minaha ma isku maqasheen marnaba?
May.
Haye.
Waan jeclaan lahaa inuu ila soo hadlo.
Okay, waan gartay. Dabcan qof aan kula soo hadlin, aan waqti kula qaadan, xitaa hadal caadi aan kula yeelan, qaabkee u jeclaatay?
Jacaylku abow maaha wax hadal qof aa ku jeclaanaysid.
Haye.
Laakiin waa wax dooq mar dhaca weeye.
Waan gartay.
Ninkaasna codkiisaan jeclaaday, sawiradiisana bidhaantiisana waan jeclaaday, aad baan ugu jeclaa inuu iisoo jawaabaan aad u jeclaan lahaa.
Markii aad jeclaanaysay, dabcan hees soo qaaday miyaa ku jeclaatay, mise sawir asagu lahaa, mise asagoo muuqaal hadlaya, minaha adigu qaab noocee u jeclaatay, ma fahansiin?
Codkiisaan jeclaaday, sawirkiisaan jeclaaday, dhaanta u qaadayna waa jeclaaday.
Ruuxa iyo qof yahay dhiigga lagu dhexmila naftan ku dhanqaalan dhinaceedayo.
Okay, xilliga ay taqaanaa jecelka Xasan Yare kugu dhashay xilli noocee ahayd?
Waxay ahayd habeen.
Habeen.
Haa.
Okay, habeenkaasi bal noogu waran qaabku jecelka kugu dhacay.
Wuxuu igu dhacay.
Ma qofkan calmadahay cidleeyey, cishadii ubaxaan ku casuumay codadkaygiyo.
Abay, sorry, maxaa kugu dhacay?
Abow, xusuus baan la ooyaya.
Okay, sorry, aad baa uga xumahay. Xasan, bal iiga waran markii uu jecelku kugu dhacay. Dabcan jecelku waa xanuun badan yahay, waan dareemaynaa. Qof walba oo jecel soo maray wuu dareemayaa xanuunka uu leeyahay. Annagoo kula dareemayna xanuunkaasi, bal wax yaroo qiso ah bal nooga sheekee.
Aboowe, qiso kale kama sheekeyn kara, laakiin ninkaas inuu iisoo jawaabaan aad u jeclaan lahaa.
Waa gartay. Okay, bal hadda maxaa fariin u diraysaa?
Fariintaan u diray waxay tahay inuu iisoo jawaabo si degdeg ah.
Si degdeg ah.
Haa.
Okay, bal maanta baraha bulshada waxaa hor taagan tahay oo muuqaal ahaan ugu duubeyso waxa weeyaan inuu kuusoo jawaabo.
Inuu iisoo jawaabo weeye.
Waa gartay.
Oo dartiis inaan isdilo hadda khatar baan ugu jiraa, dhibaatooyin badan dartiis inaan u muto baan ka baqanayaa hadda.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa inuu iisoo jawaabo si degdeg ah intii naf dartiis u dhiman lahayd.
Waan gartay. Xasan Yare kolley waa fanaan Soomaaliyeed, waana dhaantay, waa dhaantayst dabcan sida gabadha noo sheegtay. Waxaan saxan ku leeyahay kolley gabadhan gabar ku jecel. Dabcan fariintii haddii kusoo gaadho waxaan ka codsanaynaa inaad soo jawaabtid, aad la hadashid. Okay, Xasan, dabcan maadaama tahay Facebook aan kala hadlay, wacay, isoo jawaabi waaye. Bal hadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan maxaa leedahay? Dabcan haddii arkaan asaga, haddii arkaan oo soo maraya, maxaa leedahay shacabka ka codsanaysaa?
Maanta Inay iisoo raadiyaan oo lambarkayga u sheegaan oo ila soo xiriirsiiyaan insha Allah.
Waan gartay. Asaga hataa waxa uu ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay Jigjiga.
Jigjiga ku nool yahay, deegaanka Soomaalida.
Haa.
Okay, hadda maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan ninkaas hadduusan ila soo hadlin inaan isdilo.
Inaad isdishid.
Haa.
Sababta isku dilisay waa maxay?
Jecla ii dhahay soo xasuusi ninkaasi.
Waa gartay.
Wakaa.
Gabadhani sida arkaysaan waxay jeceshahay Xasan Yare. Qof walba muuqaalka daawanaya waxaan ka codsanayaa, siiba dowlad deegaanka jooga, gaar ahaan Jigjiga, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro gabadhani, cid walba waxaan ka codsanaynaa fanaankaasi inay muuqaalka gaarsiiyaan ama daawasiiyaan gabadhani, codsiga usoo jawaabo. Dabcan fanaan waa la jeclaan karaa, qof kasta waa la jeclaan karaa, laakiin waxaa fiican codsiga jecelka inuu tixgeliyo. Xasan, dabcan ma laga yaabaa ama ma dhacday mar uu fariintaa inuu arko?
Fariinteyda wuu arkaa, laakiin iima soo jawaabo.
Okay, ugu dambeyntii maxaa hadda fariin u diraysaa?
Fariintaan u diray waxay tahay inaan naf dartiis u liidato ahay oo aan jeclahay inuu iisoo jawaabaana jeclaan lahaa.